Wadaa soo hadda wuu yaryahay, ma la wadi karo cunug xiliyadan camal, cunugna ma wadi karo. Haddana xilligan geela weli ma soo rogmin, geelanaga meel foguu jiraa hadda. Soo geela markuu imaado waan wadaa insha Allah. Walaahi wax la qabta mala weyne. Maxaa dhahday? Maxaa ka shaqeyneynaa horta? Ma aragteen, waxaa ka shaqeysan kartaa online, waxaa ka shaqeyn kartaa hadda dadka looska wareejiyo oo looska gadaan, hooyooyinka ilmaha meesha la fadhiistaan oo loosas ku gadaan, hooyada caanaha meesha ku gado, caanaha, looska, waxyaalahaas lacagaad kusoo qaadani, waxaad saarani lacag yar, way kuu goysaa baakadka caanaha cunugaaga. Been miya? Soo caano waxaa jira $4 la gado, $5 la gado. Caano waxaa jira weliba $4 la gado oo Maxamed aan siin jira hadda kahor, marka kow uu dhalanayo, uu dhalada ku jiray. Markasta lama siin jirin, laakiin caanaha naska siin jiray. Waxaa jiro caanaha safiis, waa ilaabeen walla, caanahaas waa ilaabay. Walla, caano $4 la gadaa jiro, gasaca kalena gasaciisa kale xoogaa dheerkana la gado 10, kan kalena 4.5 ama $5 lagaa siina. Way jiraan, mugtiin, caanahaas way jiraan, caano fiican waay, laakiin anigu waa ka daayay. Haa, Ifalek, sax sax sax, wallaahi. Laakiin ilmaha way ku qurux badnaanayaan, anigu waan ka dhaafay. Ifaleegaan siin jiray, Ifaleg walaahi ilmaha way kugu qurux badnaanaya, maasha Allah. Kaaliska arag boqorada Kaaraana ibartee. Wallaahi ani boqorada Kaaraan isku xaalad baa ahayn, wallaahi bilaahi talaa. Waxba kale maana horeyn, laakiin isku xaalad baa ahayn. Aniga iyada isfahmi karnaa. Habeen walba anoo ilmaha hoosta ku waayan inta noogu dhex jijiraana video call iskugula hadli jirna, moogtiin. Video call aa labadeena isku waceena. Aba ani adiga yaana habaaray, ani adiga yaana habaaray, ani iyada walaahi stress lan xaaladaas ugu dhalaa umaleynaa. Ani adiga yaana habaar, walaali macaani, masiiba ee habeenii maalin isku haynaa, koolka maan iskaga bixi jirin. Maantana naaga adagoo kaaliska aragoo meel iska soo saaray baa noqonay. Iyada maanta kaaliska arag cunugeeda qurux u noqdo, way korsatay, maasha Allah, guri gooniya degan tahay, nolol qurux badana ku noosha. Soo aada ugu farxa markaa arkay. Sidoo kale anina maanta nolol qurux badanaa ku noolahay, maasha Allah, alxamdulilah. Soo qof walba soo asiga iska dhiga weeyaan, gabar walba se iyada iska dhigta weeyaan, naag walba meela iyada isgeysa weeyaan, sama boqorada Kaaraan weeyaan. Dadka iskuma kaana yaqaanaan, laakiin waa sheekeysanaa, maasha Allah, waa sheekeysanaa. Soo qofka isku xaalada tihiin, maaragtay, oo yacni aad isku isshabahdaan, yacni xaaladihiina aad ishabahdaan, qofkas camal waa isfahmi karaysaan, moogtahay. Laakiin qofkan xaaladaada camal weligii soo marin kuma fahmayo. Laakiin qofka xaaladaada soo arkay, xaalada adiga hadda aad ku jirtid qofkii soo maray unbaa ku fahmi karo, ma ogtahay? Aniga waxaa joogaa Diri Dhabo meel la dhahan jooga. Kollow waan bixi rabaabo, cunugeygaan u socdaa habeen walba, walaa waa isku ooyaa. Haddana waxyaalaha qaar markay danta keento waa inaa qaadataa, maaha? Aniga fool badan ma arkinba, alxamdulilah. Aniga fool dheer ma arkin. Boqorada Kaaraan iyada fool ma qabanin, waa la qalay. Ma fiicno qof noloshiisa inaan ka sheekeeyo, laakiin yacni aniga iyada isku mid maana. Iyada qaliinay ku dhashay, anigana caadiyan u dhalay. Iyadina ka sheekeysa umaleynaya, way ka sheekeysa umaleyna. Aniga caadi baa u dhalay. Exdan gura ani exda. Alxamdulilah, waa in fiicanahay, maasha Allah. Jawi degaan baan ku jiraa. Wax.
Walaahi caadiga loo dhalay waa xanuunna maaha, waana xanuun walaahi. Aniga xanuunkan soo mara inka sheekeynaa. Xanuunkan soo mara waxay ahayd anigoo maqaayad iska joogo oo meel iska fadhiyo. Horta hoteelkan hotel keliga markaa ku dhex jirto moobeelka waa ka dhex caajisay, moogtin. Horta warkaa inka dhex galay, hoteelkan iskaga dhex jiraa weyninka badantay. Anigii waxaa isdaadaawano daahyadan iyo sariirtan iyo isdaadaawano. Marka waxaa igu dhacday horta soonkiiaan soomay. Horta walacayga saa'idaa ugu rafaaday, walaci stress xun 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 baa soo arkay. Walacayga waa soo rafaaday. Isbitaal Shaafi, haa, Shaafiyaan ku jiray. Isbitaalkaasaan ku jiri jiray 2 bilood, cidna war iima haynin. Isbitaalkaas iska dhex jiifi jiray. Markasta waxaa la dhihi jiray isbitaalka waxaa u aragtaa caafimaad. Isbitaalkiisa ugu dhex jiray. Isbitaalka markaan joogo xoogaa waxaa dareemaa nafis. Faleembadaas igu socoto waxaa u arkaa, wallaahi bilaahi, nafis. Faleembada igu socoto waxaa u arkaa normal. Waxay ila tahay inaan ku caafimaada niyadan gashana. Guriga markii la igeeyana cabaadkayga iyo matagayga baxay. Biyaha caafiga maaragta, wallaahi hadaa cabo wuu soo celin jiray. So ilmaha isku mid maahan, moogtihiin, ilmaha way kala kulul yihiin. Aniga walacii igu horeeyo ahaa, cunuga igu horeeyo ahaa. Isbitaalka maalin waa aadaa, maalin waa ka imaanaa. Faleenba waxaa la isiin jira oo jaala jaala camalaa qaadan jiray. Kadib markii la igu duro caadi iska noqonaa, bog xanuunaa way ii fiicnaana, aniga dhan faxfax. Walaahi dad badan aa ila joogi jireen, laakiin isbitaalka waagaas waxaa la dhihi jiray hotel miyaa meeshaan? Dadku waa liiga kala burin jiray. So aniga dadkayga meel ma soo dhigi jirin. Qofka ii imaado asxaabteyda caadiga, dadaa caan ahayn. Aniga saaid dadka caanka iyo dadka caadiga oo yacni dadka on social media isticmaalinaan ka wadaa iyo dadka caanka. Aniga dadkan social media isticmaalinaan jeclaa inaan asxaab la noqdo. Aan dadkaas ani igu badan asxaabteyda, dadkaas habeenka ila joogi jiray, ila jiifan jiray. Hooyada Ilaahay kheyr hasii kuwiin, Habar Gidir waa badnaan jirna walaahi. Aa ila jiifan jiray habeenka, cidlo waxaas ma dareemi jirin. Laakiin wixii adiga maskaxda gashatid oo aa ka fikirtid, stress kugu dhacaa. Adigoo dadka la qoslaya, iyadoo dadka ku dhex jirtid, maskaxdaada way maqantaa marmarka qaar, moogta. Marka isbitaalka waan kasoo baxay, waan fiicnaaday. Guri Sayidka ku yaalaan degay. Kii hore kasoo guuray oo waxaan degnaan jiray awal Holwadaagan degnaan jiray. Waxaa degnaan jiray Xalwo Boqorsan, waan kasoo guuray, Sayidkaan degay. Sayidka beliya waxaan degnaa, waan kasoo guuray. Haddana waxaan soo degay, haddana waxaan kusoo laabtay Xalwo Boqolsoon, guri cusub oo laga dhisay. Kadib meeshaan degnaa caloosha ii weynaatay. Soonkii waan soomay edeb daradeeda. Kaala bal maxaa u soontay? Anoo waxba cuneynin iyo soona isku darsaday. Soo cunuga calooshaada ku dhex jiro markasta waa ka shalaayaa. Cunuga calooshaada ku dhex jiro horta alxamdulilah, hadda shalayto weyn maba jirto, laakiin marka aan cunugii dhala waa ka shalaayay. Sababtoo maxaa xitaa cuno iskugu qasbi weyday, xitaa walaahi waa ka gaaray. Maxaa cunada iskugu qasbi weyday baan gaaray. Cuno ma cuni jirin. Soonkii waan soomay, biyahaas bisaa cabi jiray, wax kale ma cabi jirin. Biyo, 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 biyahaas cadka. Marmarka qaar waa iskama tegi jira. Habeenka ma suxuurinaya, maalinka dhan waan soomanahay. Haddana waa ordaa, maanta dhan mootaan kuu saaranahay. Aniga dhan uurka wuxuu iga dhigay qof waalan. Kadib qofna hooyada ima ogeen, sababtoo hooyada waxay i maleysaa inaan guriga u joogo. Qof kaloo yacni dhahayana malahan, naso, jiifo, stresska ilaalinaya malahan, moogtahay. Kadib anoo maalin maqaayad iska joogo oo Nimow u socono, istireexay Naamir aa ahayn, Nimow waa u soconayaa, iyagaan wadi rabnay. Meesha maqaayad Carshiyaan fadhiyay, Carshiyaan ku dhex fooshay. Waan yaaba aniga, foosha degdega igu soo booday anoo waxba qabanin, nabar ii qabanin. Guriga anoo faraxsan kasoo baxay, make up farax iisoo marisay, make up farax iisoo marisay. Maqaayadda Carshi oo ku taalo Buulaxuubi anoo iska dhex fadhiya. Hadda maqaayadda saan u dhex fadhiyo, iyaga xagga ay fadhiyaan, musqushaan kale. Waan yaabanaa, waxaa dhahoyaa maxaa kaa qaldan, maxaa waya xanuunkan ku qabanay marbo? Markaas aa maqaayadda fadhinana waxaa suganaa gaariga aan Nimow ku aadina. Nimow inta mee ku taala? Soo noqodkeeda meeqa baaritaana la maraa? Carshiyaan fadhiyay. Markaas nabarka i qabtay.
Waan qarqarsada xoogaa, dadku waan ka qarsada, musqushaa aada, musqushaan galay, meeshaan fadhiistay. Markaan iscelin waaye, ooyin baa afka furtay, ooyin. Markaas gaariga noo soo socday oo nawadi rabo oo nimoo noo waday, markuu meesha imaada asaa i wadaba, asaa isbitaalka markii la igeeyey, fooree furantaa la dhahay, qolkaasaa la iigeeyey. Soo haddana habeenkaas isbitaalka saanuu ahaa tamaam, saaid too much aa loo buuxa. Anigu waa naxa markii la yidhaha afara furanta. Soo maba filanayninba dee, wax maxaa ma jirto aada filanaynin, waxaa jirta aada isdhehaynin ma dhacayaan, moogtahay. Ani ma u malaynayninba inaan foolanayaba hadda. Kadib waan soo orday, meeshiyaa la igey. Anigu waa naxay, waxaa isdhehe hanaxinaa, isdhehe alxamdulilah dheh, tartiibtaada. Soo cunugeyga laakiin wuu fiicnaa caafimaadkiisu, okay, biyo ku filan uu haystay, alxamdulilah. Qolkaa la igeeyey, qol kalea la igeeyey. Soo isbitaalka qolka lagu dhalo laba sariiraa dhex taalo, soo laba qof ku jireenaa la dhahay. Isbitaalkana saaid habeenkaas aan dhalaya waxaa dhashay 11 qof malaamina, wiilala u badnaayeen, laakiin waxaa la dhaldhala habeenkaas isbitaalka. Kadib ana qolkaa la igeeyey, soo afur afurantaa lagu dhahay, laakiin xanuunkeyga too much, too much, too much waa qolka la isii geenayabo horaa.